Halkani waa duleedka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee Daray Macaane. Jawiga qurxoonka sokow, dhallinyaradani sida qurxoon kulankani u soo abaabulay waa ururka mutadawiciinta dhallinyarada u dadaalayaasha Somaliland oo loo soo gaabsado Safyo, islamarkaasina ka mid a ururada guud ahaanba ka howlgala jamhuuriyadani Somaliland, gaar ahaan gobolkani Awdal. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna ka mid a ururada sida qurxoon uga dhex ifayey, islamar ahaantaasina munaasabadani hanaankeega dhicitaan sida qurxoon ay u soo abaabuleen ayaa ujeedkaygu waxay daarnayd hambaliyo bogaadin ay la wadaagayaan ummadda islaamka ee dunida dacaladeeda ku kala nool, iyo sidoo kale xubin kasta oo ka mid a ururka Safyo, islamarkaasina kala jooga deegaanada kala duwan ee Somaliland, maadaamay deegaanada qaar ay ku leeyihiin xafiisyo. Dhanka kale waxayna hilmaamin islamarkaasina hambalyada ciidda ay la wadaageen ururada dhigooda ee ka howlgala Somaliland, gaar ahaan gobolkani Awdal, oo ay ku hambaliyeeyeen munaasabada ciidda. Waxaana Ilaahay ka baryeen acmaashii saalixeenu soo wadnay bishii barakaysneed ee Rabadaan inuu Ilaahay naga aqbalo. Waxaanay hambalyadoodu u dhignayd sidan.
Bismillaah, aniga oo Xasan Caruush Cumar ahna guddoomiyaha urweynaha Safiya, waxaan dhammaan hambalyo u diraynaa annagoo isku duuban urweynaha Safiya dhammaantood. Waxay hambalyo maanta u dirayaan ummadda muslimiinta meel kastay ka joogaan dhammaan daafaha dunida, uguna hambalyeynayaan bisha barakaysan ee kusoo dhammaatay sida nabadda iyo khayrka ku jirta ugu soo dhammaatay ayay ugu hambalyeynayaan. Waxaan sidoo kale u hambalyeynaynaa urweynaha Safiyo dhammaan Somaliland meel kastuu ka joogo. Waxaan sidoo kale u hambalyeynaynaa ururada dhigeega ah ee ka shaqeeya dhammaan Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, kullu caam wa antum bikhayr, meel kastood ka joogtaan daafaha dunida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Hoodo Siyaad Nuur, anigoo ah afhayeenka ururweynaha Safiya. Waxaan maanta halkan hambalyo uga daraya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay ku sugan yihiin munaasabadda ciidda awgeed. Dhammaantood waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga darayaa ururweynaha Safiya meel kastuu ka aasaasan yahay iyo dhammaan ururada kale ka jira dalka. Dhammaantood waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay urweynaha Safya, waxaanan ka hayaa taytalka gudoomiyaha hanti dhowraha urweynaha Safyo. Dhammaan waxaan ummadda muslimiinta hambalyo uga dirayaa ciidulfidriga. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan adduunka iyo dunida dacaladeeda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. إلهي baa mahad iskale. Magacaygu waa Farxaan Aadan Warsame, Farxaan Farsame ay bulshada u taqaanto. Waxaan hambalyada ciidda awgeed aan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaanba ummadda muslimiinta, gaar ahaan ururweynaha Safiya meel walbuu kaga asaasan yahay dalka gudihiisa. Anigoo tix iyo tiraaba ugu sheegi doona in cisi iyo sharaf lagu casuumo, muslimiintu ciido, caynbacayn u faraxdo, cishqi iyo kalgacalyaal. Waa maalin caame. Waxaan Caadil baryaynaa inuu dunida ciiliyo uuna badin cidhiidhiga, aakhirana casiiskeen naga haya cadaabaha. Kullu caam wa antum bikheer.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo magaceygu iyo Khadir Diris Xasan Khadar Anan oo maanta waxaan xaggan hambalyo ugu dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ururkayga Sofia. Xaggan waxaan mahad kale ugu dirayaa memberaska ugu sarreeya urur weynaha Sofia, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka fidriga. Maanta waxaan xaggan hambalyo ugu diraya urur weynayaasha ka jira gobolada Awdal iyo Somaliland oo dhanba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Asma Muuse Maxamed, ahna xubin ka tirsan ururweynaha Sofiya, ahna xeer ilaaliyaha Sofiya, waxaan maanta halkan hambalyo iyo salaan aan uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Maanta ay tahay maalin farxad ah, maalin muslimiinta oo dhan caalamka meel kastoo ay ku nool yihiin ah maalin farxadeed. Waxaan go'aansanay inaanu hambalyo u dirno ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaanan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr kulligiin meel kastoo aad joogtaan. Waxaan si gaarana ugu mahad celinayaa dhammaan ururweynaha Sofiya oo mahadnaqan iyo hambalyadan iyagoo isxil saaray si ay ummadooda ay, maxaan ku rahday, farxadda ula qaybsadaan oo ula wadaagaan. Waxaan idin leeyahay markaa dhammaantiinba farxad ku ciidi, ciidan ciideedana Ilaahay wanaag nagu gaadhsiiyo.
Gabagabadii iyo gunaanadkii waxay shahaado sharaf ku maamuseen, islamarkaasina ay ku dhiirigeliyeen xawliga xawaarahay ku socdaan gudoomiyaha guud ee ururka Safyo, Mudane Xasan Caruush Cumar, iyo sidoo kale gudoomiyaha guddida boodhka, Farxaan Saleebaan Xasan. Suxufi Cishqi, duleedka magaalada Daray Macaane.